Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba naga daawanaysiinba, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee barnaamijkayga Guul iyo Maamuus ee Yuroga ka la socda. Maanta waxaynii soo bandhigaynaa, insha Allah, barnaamijkeyga qaybta ugu horeysa oo ku saabsan ciyaarihii adkaa ee lasoo maray ee ka dhex dhacay Spain, Italy, England iyo Denmark, Holland iyo France, iyo kooxaha jaaniskoogii hore la siiyey iyo jaaniskooga hadda haystaan marka ciyaartooga la arko. Taasaanu dulmari doonaa, insha Allah. Taasina waxaa kaloo noogu xigi doonta inaan koox walba, insha Allah, kanu ka qaadano saddex ciyaartooyi amba afar ciyaartooyi waxaan u malayno inay Yurogan dadka ay cajabin doonaan amba ciyaartooda la baran doono oo international xidig amba international like caalamiya ay noqon doonaan, insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta haddana barnaamijka mar labaad saaxiibkay qaaliya Axmed iyo ila wadi doona, insha Allah. Axmed, kusoo dhawo barnaamijka, saaxiib.
Aad umahadsantahay, waa dhawahay saaxiib Yaasir. Asxaabtaada waa salaamaya. Waxaan leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Rajeynaya in barnaamijkan ay wax badan ay gaarsiin doonaan asxaabtooda kale, isla markaana ay ka faa'iideysan doonaan wax badan ciyaaraha Yuroga hadda socda. Waa dhawahay, saaxiib.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Yeah, definitely waan u baahanahay taasi. Share, like, subscribe, waxaasoo dhan, insha Allah. Waa si hawla socotin Euroga iyo ciyaaraha kale soo socda, amba Serie A-da ha noqoto markuu horyaalku bilaamo, amba ha noqoto Premier League-ga, way socon doontaa arrintu, insha Allah.
Aad iyo aad, yeah.
Okay. Axmedow, Eurogii waa kanuu bilaamay.
Si fiican.
Waxa la yidhaahaba kooxdaasaas kale koobka, kooxdan kaleas kale. Ingiriisku 20% buu leeyahay favorite ya la yidhaaho. Maxaan ku idhaahaa, Spain waa meel loo raaca ma jirto. Waayo kubaddu waa "the ball is round" bay yidhahaan Ingiriisku.
Si fiican, yeah.
Marka kubadda dhinaca loo raaca ma jirto ilaa garoonka laisku yimaado.
Aad iyo aad.
Markaas aniga haddaan eego dhinaca Yuroga hadda waxa ciyaaruhu sida u dhacayaan, wax hore u dhacay maaha, waayo horyaalyaashii hore kooxaha waaweyn, matalan amba Faransiiska oo kale, amba Talyaaniga oo kale, amba Ingiriiska oo kale, ayaa lugta la qaban jiray. Inaa lugta la qaban doonana Ilaahay baa og. Waxa soo socda Ilaahay baa og. Inaa lugta la qaban doono mid iyaga ka mida Ilaahay baa og.
Si fiican, yeah.
Laakiin waxay la eg tahay inay kooxihii yaraa ee Hungary iyo Scotland iyo Albania iyo inay soo dhismeen kow, kooxihii waaweynaana inay diyaar u yihiin kooxahan yaree soo dhismay si iskaga celiyaan.
Absolutely, yeah.
Markaas waxaan ugu soo taasi horta waa wax anigu leeyahay. Adiguna wax kaloo aad la kulantay oo dareen ka qabtid amba ra'yi aad ka qabtid horyaalka hadda ilaa inta socotay inta dhacday, bal ma noo sheegi kartaa?
Aad aa umahadsantaha horta, saaxiib Yaasir. Yurogan sidii la filayay iyo sida uu noqday way kala duwan tahay. Marka aan sidaas leeyahay, waxay u muuqatay in xulalka awoodda ku leh Yurub ay gebi ahaanba muquunin doonaan xulalkan yaryar ama kuwa iska meel dhexaadka ah, marka aad fiiriso awoodda ay u leeyihiin kubadda cagta iyo horyaaladooda sida uu yahay, balse sida la filayay maysan naqan. Tusaale ahaan, xulka England awoodii badneed ee laga filayay ma muuqato. Xaqiiqatan waxaa dhacday dhaleecayn aad u badan oo loo jeedinayo macalin Southgate, islamarkaana lagu heestaba gebi ahaan formationka uu ciyaarsiinayo qaranka. Waxay qabaan in badan dadka ciyaaraha falanqeeya amba ciyaartooydii hore in macalin Southgate uu ku adkeysanayo in ciyaaryahan Arnold uu ciyaarsiiyo qadka dhexe, taasoo aad iyo aad ay yacni ku qabsadeen amba ay u arkaan iyaga inay tahay qalad weyn uu sameynayo, isla markaana uu ka tanaasulo ciyaarista uu ciyaarsiinayo Arnold qadka dhexe. Haddii aad fiiriso, in badan ayaga ka mid ah way ku saxan yihiin, sababtoo ah England waxay ciyaartay laba game, labadii gamena wax yacni oo kubad xul weyn uu ciyaara maysan soo bandhigin. Waa daawanay gameka u dambeeyey ee la ciyaareen Denmark. Sida aad ka dhawaajisay, gameka Denmark ee xulka England la ciyaareen, totally Ingiriiska kubadda waa laga haystay, waa la maamulayay. Even goolka wuu iska imaaday ee dhaliyeen Ingiriiska, laakiin ma jirin awood ay sheegan karaan xulka England oo ay yacni ay ku hanan karaan Euroga amba xitaa ay u barbara dhigi karaan xulalka iyaga la midka ah. Waxaa kaloo iyana cajiib ah.
Ciyaartii dhex martay Jarmalka iyo Hungary, haddii aad daawatay, Jarmalka laba gool oo ay ku badiyeena jirtay, laakiin maamulka ciyaarta iyo markii aa fiiriso awoodda ciyaarta, waxay u muuqdeenba Jarmalka in ayaga ay Hungary yihiin, Hungaryna ay Jarmal tahay.
Sax.
Xulalkii yaryaraa aaday u awood badan yihiin oo lama dhayalsan karo. Waxaa kaloo xusuustaa ciyaartii Austria iyo Faransa, haddii aad daawatay iyana. Faransa gebi ahaan habeenkaas waxba maysan soo bandhigin oo Austria ayaa maamulinaysa ciyaarta. Marka xulalkii yaryaraa waxbay fahmeen, kubaddii way hormartay oo xul walbo awood gooni ayuu leeyahay. Marka Eurogan wuu ka xamaasad badan yahay Euroyaashii hore oo lagu tuman jiray xulalkii yaraa. Saas ayaa isleeyahay aniga.
Sax. May isku si baanu aragnay, maasha Allah, sida arrintu u dhacayso, laakiin ha ku yara laabana ciyaartii, maxaan ku dhahaa, England iyo Denmark.
Okay.
England iyo Denmark hadda, maxaan ku yidhahaa, ciyaartaas siday u dhacday, England goolku wuu yimidee ugu horeeya way keeneen.
Way keeneen.
10-ka daqiiqa ugu horeeya, 15-ka daqiiqa ugu horeeya ciyaartoodu way fiicnayd, 20-ka daqiiqa ugu horeeya way fiicnayd.
Aad iyo
Laakiin markii dambe waxaa timide, maxaan ku yidhaha, waxaa u malaysay inay kooxdan Denmark inay ka energy badnayd, inay ka firfircoonayd, inay ka, maxaan ku yidhaahaa, waayo waxaa u malaysay inay, maxaan ku yidhahaa, kooxaha ciyaartooyga Ingiriisku inay daalanayeen.
Si fiican.
Dhinacna waa la eegi karaa ciyaartooyga Ingiriiska, waa arkaysaa inta game ay ciyaaraan, waa arkaysaa Champions League xaggay ka gaaraan.
Aad iyo aad.
Bellingham malaha 60 ciyaarood buu ciyaaray.
Aad iyo aad.
Waa arkaysaa Rice, waa arkaysaa raggan waa at least 50 ciyaarood bay ciyaareen.
Si fiican.
Laakiin haddaa la eego ciyaartooyga Danishka, matalan Eriksen oo kale, isagoo benjigu fadhiyo Manchester oo lama soo fijiyey, wuu nastay. Sidaas ilaa ku yidhaaha ciyaartooy badan oo Denmark ka ciyaara. Marka ma la oran karaa ciyaartooyga Ingiriiska qaabdarro iyo technique la'aan maaha, laakiin waa daalka Premier League iyo kooxahan waaweyn ay ka ciyaaraan ee laga sugayo inay ciyaar walba niveau aad u sareeya ay keenaan yaa keenay inay taasi dhacdo? Waayo waa habeenkii xalay tegey, haddaa la idhaaho ciyaartooyga Denmark one by one haddaa la agdhiga Ingiriiska inay ka fiican yihiin amba ka firfircoon yihiin amba ka technique badan yihiin, wax dhici karaya maaha.
Okay. Yaasirow, aad u mahadsan tahay. Xaqiiqatan kubadda cagta markii laga hadlayo, ciyaaryahan walbo inta uu kaa garoon galis badan yahay ayuu kaa khibrad badan yahay. Maanta ciyaartooyda Denmark iyo ciyaartooyda England isku taya ma ahan markaa fiirisid. Markii sidaas aan ku leeyahay, waxaa yacni ula jeedaa ciyaartooyda England waxay u ciyaaraan kooxo waaweyn oo Yurub laga yaqaano, isla markaana xagga mentality-ga haddii la dhaho way kaga fiican yihiin ciyaartooyda Denmark. Waayo waxaa laga yaabaa inaad ka dhex heshid garoonka, gaar ahaan xulka England, afar ciyaartooy, saddex ciyaartooy, shan ciyaartooy oo Champions League soo qaaday, amaba qaarkood meelo fiican ka soo gaaray Champions League. Koob ka weynna ma jiro amba wax ka xamaasad badan ma jiro Champions League Yurub markii la joogo. Ciyaaryahan kasta oo Champions League ciyaaro wuu ka khibrad badan yahay ciyaaryahanka ciyaarin. Intaas markii aan uga soo gudbo, horta sida aa sheegtay, xulka England 15-ka daqiiqa ugu horeeyey ilaa 20-ka daqiiqa aan dhahno ciyaartoodii way fiicneed, laakiin markii dambe waa lagala wareegay. Maxaa koosgareeyey ayay wax badan saxaafadda isweydiisay. Dadka ciyaaraha falanqeeyo qaarkood u soo ciyaaray xulka England waxay dhaheen waxa sabab u noqon karta, waxaa ka mid ah ciyaaryahan Teddy Sheringham. Sheringham wuxuu dhahayay qaab ciyaareedka liita ee xulka England waxa u sababi karaa in ciyaaryahanka Arnold oo nambarka labaad caadiyan natural ka ciyaara la keenay qadka dhexe. Wuxuu tusaale u bixiyey ninkaas, way kala duwanta ayuu ku leeyahay markii labada position markuu ciyaaryahanka duba ciyaarayo, marka uu dhex ciyaarayo, baasaska la siinayo way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, haddii aad fiiriso markii aad duba ciyaarayso, baaska lagu siinayo waa adiga oo sii socdo, hortaada banooni la dhigayo, isla markaana inaad hore u qaadatid, aa karoostid amba aa qabatid, dhexda u furtid.
Ha, may way caddahay taasi. Isagu meesha, ha, isagu positionku ka ciyaarayo iyo positionka xadda natural isaga wax si de nafsiyan ugu timaado oo uu yaqaano maaha, laakiin waxa keentay inuu ninkii Calvin
Soo maahan? Cal Phillips.
Calvin Phillips inuu isagu fit ahayn, U dhaawacayaan u male, waa inaa taasi check gareeyo.
Yeah. Waa laga soo tegay Kalvin Phillips because of season xun ayuu soo qaatay.
Ha. Exactly.
Ciyaaryahan form ahna
Henderson waa laga yimiday.
Yeah. Marka aad sidaas leedahay, waxaa benchiga fadhiyo ciyaartooy natural qadhax ciyaaro. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah ciyaaryahanka Manchester United daayarka ah Kobbie Mainoo.
Sax.
Mainoo iyo Arnold markii dhex la dhahane, taya ahaan waxaa aad iyo aad u wanaagsan Mainoo oo position dhex ciyaari karo qaab dhex ahna. Marka Sheringham wuxuu leeyahay Arnold markii baas dhex loo furo way ka duwanaanaysaa markii baaska asoo garab ah la siin lahaa la siinayo, sababtoo ah markii oo baas dhex lagu siinayo marmarka qaar waxaa macquula banooni tight eh in lagu siiyo adoo laba ciyaartooy geesaha kaa taagan yihiin lagu furo banooniga. Markii aad qof dhex tahay waa inaad banooniga celisaa, geesahana u furi kartaa, awooddaasna aad leedahay.
Sax.
So haddii taas optionkaas macalinka uusan qaadanin, waxa uu haystaa option kale oo ah in Bellingham number 8 uu ka ciyaarsiiyo, Foden uu Dias geeyo, numberka Diashaha ah tenka uu ciyaarsiiyo. Awooddaasna uu leeyahay oo garabka bidix uu ciyaarsiiyo Gordon.
Sax.
Macalinka optionadaas dhan muusan qaadanin, wuxuu ku adkaystay in Arnold uu qadax ciyaarsiiyo. Taasaana loo sababeeyey in xulka ay habacsanaan aad iyo aad u wanaagsan ay muujiyaan, islamarkaana banoonigooda hoos u dhac uu ku imaado.
Ha, wallahi taasi hadda xagga tactiga taasi waa meel aad iyo aad qof walba uu taabtay xagga Arnold. Waa point oo banaanka taagan oo laisleeyahay ninka positionka natural maaha, dadna waad haysataa, maxaad u ciyaarsiin leedahay?
Aad iyo aad. Si fiican, yeah.
Cambaaradaas way dul saaran tahay Southgate hadda. Southgate-na waan aragnay, waa tababarayaasha badanka qaarkood waa la iska dheelsadaa, qof walba tababaruu noqdaa. Marka Ingiriiska oo kale haddaa la jooga maaragta, qof walba ayaan raadioga dhegeysanay, mid baa intuu soo galay uu dhahay waxaan rabaa inay Ingiriisku ciyaaraan 3-5-1, 3-5-1 kulaha. Waa 3-5-1, 11kiiba ma dhanne, maxaad sheegaysaa? Ma 3-5-2 baa ka wadaa? Ma fahantay? Markaas qof walba wuxuu isku bedelaa Southgate meeshiisa wuu rabaa inuu galo, laakiin anu waxaa aaminsanahay inay ciyaartu inay ciyaartooyga ahayn, waayo Arnold iyo maxaan ku idhaha dhinaca kale labadan wuxuu noo ciyaarsiinayn, wuxuu Arnold dhexdoos dhigaa difaaca balanska iyo maxaan ku idhaha inkastoo natural u ahayn maaragtay yaa labadan ciyaartooy kale waa inay ciyaaraan, kuwan kale ee xasuusi
Declan Rice iyo Bellingham.
Iyo Walker iyo Trippier koonayaashooda waa inay joogaan. Ma fahamtay? Markaas xaggaas horta waan eegi doonaa insha Allah Ingiriisku xaggay tegi doonaan, waayo haddaa dhinac la eegana Ingiriiska hadda sida loo haysto waxaa u malaysaa inaad koobkay ka baxeenba, ciyaar 1-1 ay keeneen oo afar dhibcood haystaan oo number one ay taagan yihiin ayaa loo haystaa inay koobka ka baxeenba.
Iyo ciyaaraha qofka waxaa lagu qiimeeyaa xulka, xulalkay la ciyaarayaan.
Laakiin Sax.
Awoodda hadda ugu badan ee lagu tijaabiyey Ingiriiska waxay ahayd Denmark. Denmark waa og tahay, yani xul iska meel dhexaad ah markii loo fiiriyo xulalka kale.
Denmark.
Denmark xul waxa waaye aan dhayalsan karin oo fiican, laakiin awood ahaan markii la ma gaarsiisana heerka Ingiriiska ay gaarsiisan yihiin.
May ma gaarsiisna.
So haddii Ingiriiska Denmark lagu tijaabiyey sida aragtayna la yeelay, ma kula tahay in xulal xisaabtamaya sida Spain oo kale, Jarmalka oo kale, Portugal oo kale, Italy naftirkeeda oo kale inuu kasoo bixi karo?
May.
Macquul maaha.
Hadda hadday weydiisid, anigu waxaan oran lahaa Ingiriiska waa la testgareeyey, testkii way baaseen, waayo ciyaarta lagama badin. Ani taasa aaminsan.
Lagama badin, laakiin uma qalmin wixii ay ciyaareen in xul weyn uu ciyaaro.
Uma qalmin, uma qalmin.
Uma qalmin, yeah.
Ha, moyna xasuusiyey, waan kusoo laabanaya barnaamijkeenii horaan ku lahaa marmarka qaarkood waa lagu saaran yahay.
Si fiican, yeah.
Haddaa marka lagu saaran yahay kubadda ha kasoo baxdid oo gool lagaa dhalin amba ha ku adkaysatid. Haddaa dhinac la eego raggan maxaa ku yidhaaha, ileen raggan waa rag professional ah, Ingiriiska ciyaartooyga waa professional, niyadday u dhisaysaa.
Aad iyo aad, yeah.
Waxaa kaloo jira waxa la yidhaaho kooxaha maaragtay Euroga, kooxdu tournament markay tahay iyo markay tahay maxaan ku yidhaaha xasuusiya horyaalka competition waa different, way kala duwan yihiin.
Kulamo, yeah. Absolutely, yeah.
Competitionka waa runta, ciyaarta waa lala socon karaya sida Manchester la socoto tira ciyaartoodu ma fiicna, ciyaartoodu waa khalad, ciyaartoodu dhinacan waa inay saxdo, waxaan ma shaqaynayso ciyaartu, attractive maaha. Laakiin markay tahay tournament saan oo kale groupka laga soo baxay ee haddana la isreereebayo.
Waxaan oran lahaa Ingiriisku ciyaartoodii eber bay ahayd horta ayaantii ugu dambeysay. Waa laga fiicnaa meel walba.
Aad iyo aad.
Isagoo quraata maahayn ninka Hendel, maxaan ku idhahaa, Arnold oo quraata maahayn, position badan iyo aad iyo aad kubadda laga boobayay oo lagu soo yaacayay maanta weli, laakiin difaacoogu way taagnaayeen.
Ya, laakiin sababta ugu weyn mataqaanaa, Yaasir? Sababta ugu weyn banooniga kubadda cagta lagu sheegayo waa qadka dhexe. Haddii qadkaaga dhexe uusan banooni hayn karin, islamarkaana awood u lahayn inuu maamulo ciyaarta, waxay noqon doontaa inay adig kugu soo jeesato oo adi lagu maamulo. Ma jiri kara marka ciyaaryahan muuqan karo haddii qadka dhexe kooxda laga qabsado.
Sax, 100% waa kuu taageersanaya ciyaartaas. Marka haddaa ciyaartaa waxayna keenaysaa point fiican bayna keenaysaa oo waxaan rabay inaan ka arko Ingiriiska oo saaxiibka Kane, Harry Kane lagu oo la bedeli, waayo tababarihii hore Johan Cruyff la oran jiray ee Holland, ninkii Barcelona soo saaray, Ajax, kooxo badan buu soo saaray, ciyaartiisa iyo falsafadiisa uu ka fahansanya kubadda wax laga dambeeya.
Harry Kane, yeah.
Mar walba wuxuu oran jiray difaacu wuxuu ka bilaabmaa weerarka.
Aad iyo aad.
Linka ugu horeeya weerarku difaacu ka bilaabmaa. Markaas ciyaarta Ingiriiska inako xaggaa soo xiranaa, hadda waxaan tegaynaa laba kooxood oo koox kale oo waxaan islahaa markaa ciyaartoodii ugu horreysay aan daawaday, Italy. Ciyaartoodii ugu horreysay markaan daawaday, goolkii markii laga dhaliyey, yaa siday reactionkooga sameeyeen markii Albania la ciyaarayeen, gool baa laga dhaliyay iyadoo mirirkiiba dhammaan, isla markiiba way koreen kooxda, way weerareen, pressinka iyo kubadda ay rabeen inay soo ceshadaan linka ugu horeysa ka bacday, inkastoo Scamacca yaa ilaa lambarnaaka Scamacca ilaa hadda waxba ha ka arag, laakiin kooxda dhan dhinaca kale Barella iyo Chiesa way soo korayeen, wayna way saarmeen, goolkiina way keenteen markiiba, ciyaartiina way badiyeen.
Aad iyo aad. Si fiican. Number 9 yeah. Aad iyo aad, yeah.
Markaas aniga Italy ciyaartii ugu horeysay markaan arkay waxay tidhi, okay, caadi ma Italy waxa la yabsaba way joogaan sidii sanadkii hore u joogaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin ciyaartii dambe Spain markaan arkay waxaan is idhi, ma Spain baa khayr caadiya mise Italy bay ciyaartu ka liidata? Ciyaarta ciyaar cajiib ahayd, ciyaar lagu saaran yahay 90 daqiiqo ku dhan lagu saaran yahay, yaa oo haddana hal goolay iska dhalisay lagaaga badiyey. Cajiib ahayd. Bal ciyaarta iga waran.
Isbaanishka awoodtaas u badan ma lahan xaqiiqatan. Waxay heleen Talyaaniga oo ay ka jajaban tahay. Macalinkan uu u sameeyey ilduuf. Markii asaas ku dhahayo ciyaaryahanka garabka.
Ku yar joojiya xaggaas. Horta ma si fiican baa u maqlay? Waxaa tiri Isbaaniga, waxaa tiri xoogay leeyihiin ma jiraa tiri miya?
No, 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 awood badan ma lahan Spain. Spain haddii lagu tijaabiyo xulalka awoodda leh, awood saas ma lahan Spain.
Okay.
Laakiin Talyaaniga habeenkaas wax badanaa ka qaldanaa. Ciyaaryahanka garabka ka ciyaaro, Frattesi ciyaaryahanka la dhahayo, garab ma ahan, ciyaaryahan dhex ka ciyaaro waaye. Laakiin macalinka wuxuu door biday inuu garabka ku qasbo ka ciyaarsiiyo sheekada Southgate hadda uu ku hayo Ingiriiska camal. Haddii ciyaaryahanka meel uusan aqoonin meeshaan meel wax lagu tijaabiyo maaha waqti xadirkan. Tijaabadu waxay ahayd markii kulamada saaxiibtinimo la ciyaarayay ee xulalka balansanaysay ahayd. Mar haddii tournamentigu uu furmo, ma jiro wax tijaabo la dhahayo, waa inaa haysataa 11 ciyaartooy fit ah, isla markaana qof la arka positionkiisa uu kasoo bixi karo. Spain markii aan ku dhahayo tabar fiican ma lahan Spain, waxaa qad dhexa u ciyaaraya ciyaaryahan Fabian Ruiz. Fabian Ruiz wuxuu bench ka yahay oo aa aragtay PSG oo booska heli la'yahay.
PSG, okay, oh, okay, Fabian Ruiz, okay, like aha,
Yeah, ninkaasaa qad dhexa ah oo kubad maamulaya.
Ruiz.
Imagine ninkaas haddii ay ka hor imaan lahaayeen Toni Kroos iyo Gundogan oo line up ah oo top 10-ka qadka dhexe oo Yurub ah, daqiiqadna daqiiqadna ma ku qaadan lahayd inay kala qabsadaan isaga dhan.
Ha.
Ma fahatay?
Ha, may 100% waa kugu taageersanahay. Anuu ilaa hadda waxaan aaminsanahay Talyaaniga ina Spain horta inaana weli la testgarin Spain xaggaanu yara dhig, laakiin Italy ilaa hadda waxaan aaminsanahay, inkastoo ciyaartii Spain aad iyo aad loo saarnaa, inay kooxaha Ingiriiska iyakuna waxay u leeyihiin, maxaan ku idhaahaa, hiddo amba wax mar walba ay sameeyaan waxay u leeyihiin ina marka International san la ciyaarayo koob oo kale inay dhismaan. Ciyaarta ugu horeysa matal waa laga badin karaa, ciyaarta kale barajay keenayaan, ciyaarta afar kale way badinayaan, sidaasay ku baxayaan.
Aad iyo aad, yeah. Si mucjisa ah inay kusoo baxaan.
Haa, way soo baxayaan hadhow toliya marka One game ay tahayna, Talyaanigu hadduu meel one game kugu helana, dee waa raggii koobka qaaday badanka u badan yihiin international hadday tahay.
Aad iyo aad. Istaraatiijiyada Talyaaniga aaday u fiican tahay. Midda kalena Talyaaniga markii ay noqoto qaab difaacasho xul ku gaara ma jiro Talyaaniga.
Haa. Haa.
Talyaaniga waxay yaqaanaan qaabka kubadda loo xirto.
Loo xirto iyo inaa maxaan ku yidhaha se waddankaaga ha u dagaaltamay sidoo kale iyaku waa iyada zaxmadda saaran iyo hamida saaran iyo waa wax waa wadan waa nin dagaal ku jiro qori haysta iyo nin kubad ciyaaraya waa isku mid Talyaaniga.
Ya, aad iyo aad. Gudaha dagaalka ku jiro iyo oo furunta taagan. Aad iyo aad. Talyaaniga waa aragtay daqiiqadihii u dambeeyay ciyaarta, wixii ka dambeeyey 70-kii, wixii ka dambeeyey Talyaaniga aad ay banoonigooda u heersareeyey oo Isbaanishka in laga bareejay goolka.
Waa la saarnaa shantii tobankii daqiiqo.
Fahmaysaa? Talyaaniga culayska haystaan waxay tahay number 9 fit ah ma haystaan, Scamacca number 9 u ah, wax badanna ma sameynayo.
Ha.
Marka Talyaaniga culayskaas yaraa iska haysto, laakiin xag banooni Talyaaniga
Ha. Ha.
wuu fiican yahay, isbiiradkoodana aad u wanaagsan yahay. Walow ciyaartii Spain banooniyaal badan ee qaldayeen ee awood u lahayn inay kubadda kontarooshaan, awood maysan u lahayn, wax badanna ay ka qaldanayeen.
Aad iyo aad aad. Ha. Ha.
Laakiin waxaa aaminsanahay Talyaaniga haddii ciyaarta ay la ciyaarayaan isheeg habeen dambe Kurwaadka, ciyaarta ay la ciyaarayaan haya Kurwaadka, haddii ay ciyaartaas ka soo baxaan Talyaaniga, Talyaaniga xul xisaabtan ku ciyaaro oo fiican waayo.
Croatka waa ciyaar adag. Ha. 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 May horta ciyaarta Spain haddaan u dib ugu laabto, Fabian Ruiz iyo isagu okay, ciyaartooyga baa example soo qaatay, laakiin horta mar walba qof walba uu jecel yahay maaragtay inaa ku riyoono inaa ciyaartooynu ahaan kale garoonka maxaan ku idhaahaa ku jiri lahayn oo wadanadeeda u ciyaari lahayn, qof walba uu jecel yahay taasi. Laakiin habeenkii dhaweedii Spain iyo Italy isla ciyaarayeen, Di Lorenzo ninka la yidhaaho, Di Lorenzo ninka la yidhaaho meeshuu taagan yahay ma rabo inaa taagnaado, waayo Williams baa maxaan ku idhaahaa 70 daqiiqo ku dhan buu saarnaa. Di Lorenzo waa ninka maxaan ku idhaahaa Talyaaniga ugu liituu ahaa, inuu isagu liitay iyo inuu Nico Williams ciyaarayay.
Si fiican. Ninka of course banooniga markii kooxdaada laga haysto, qofka garabka ciyaarayana qof talented uu yahay, wax badan waxaa lagaa dareemayaa culays zaa'id ah inuu ku saaran yahay.
Haddaba waa ku fahansanaya, laakiin dhinacan kale haddaa eegtid Yamal iyo maxaan ku idhahaa Dimarco waa iska celiyay Yamal, sida looma saarnayn sida Di Lorenzo loo saarnaa.
Midaa jirta laakiin Yaasir, koox walbo u fiirso kubadda cagta markaad daawanaysid, koox walbo waxay badanaa banooniga ka ciyaartaa dhinaca ay isleeyihiin waa yacnaha way sahlan tahay.
Ha. Ha. Ha.
Ma fahmaysaa?
Waa runtaas marka.
Dhinaca oo hadda oo adiga aan soo qaadatay oo Yamala, Lamila, waxaa saarnaa ciyaaryahan adag. Sidaasoo ay tahay waxaa sii caawinaya haddii aad xasuusatid ciyaaryahanka yacni saxaafadda zaa'idka ay uga sheekeynaysa Talyaaniga daafac u ah, Calafiori.
Calafiori, ha, dhinacaasuu taagan isagana, ha.
Calafiori ciyaaryahan taalantada oo wanaagsan oo kubad akhrin fiican, baaskiisana uu wanaagsan yahay waaye.
Ha. Ha.
Labadaas isla saarnaay dhinaca Lamela.
Oo degan.
Ma fahmaysaa?
Ha.
So way adag tahay in dhildhil lagu soo maro.
Ha. Ha. Ha.
Marka Spain way fikireen, waxay ku fikireen dhinaca fudud dhinace waaye, waa dhinacan Williams uu ka ciyaarayo.
Exactly, ha, ha, 100%.
Xoog xitaa wada saarna, marka xoogga meesha ay wada saareen waa aragtay.
Ha. Ha.
Saasoo ay tahay De Lorenzo wax badan uu banooni ciyaaray.
Ah, uu ciyaaray, laakiin wallahi ninka habeenka
Yeah. Macalinka Talyaaniga waxaa kasii doorbidi lahaaba inuu soo qaato ciyaaryahanka kale oo isna Inter u ciyaaro ee Manchester United u ciyaari jiray, sheeg.
Darmian.
Darmian, yeah.
Ha.
Darmiana 100% qaadan lahaa aniga.
Ha.
Darmian aad u wanaagsan yahay.
May ani Di Lorenzo meel sare ii taagnaa, laakiin ciyaartii dhaweyd uu ku fashilmay meesha, laakiin ciyaartii Nico Williams jeebku gashaday saaxiibkay Di Lorenzo.
Nin aad iyo aad u adag oo da'yar ah markuu ku qabto waxa waaye wax badan awood uma sii lahaanaysid inaa stop garaysid.
Ha. Ha. Ha.
Isku daya laakiin ma shaqaynayso.
Ma shaqaynayso.
Yeah.
Laakiin waxaa kaloo jeclaan lahaa inaa kani kale Folorunsho inaa la siiyo, ninka madoowe ku ratay u ciyaara Talyaaniga, inaa chance la siiyo la bedelo Scamacca. Ani ciyaartiisa ma jiro, laakiin ciyaartii ugu horeysay Siday u ciyaarayeen Talyaaniga waa Albania, way maxaan ku yidhaahaa, way aad bay cajabeen, iyo ka favorite ka dhigay.
Aad iyo aad.
Ilaa hadda haddaan ku yara laabano, maxaan ku yidhaahaa, Spain. Spain ilaa hadda, inkastoo waxaan ku yidhi iigu soo celi, ma aaminsan tahay inay Spain ka liidatay in kale? Waan kugu taageersanaya, waayo Spain weli lama test garayn.
Aad iyo aad.
Weli lama test garayn. Anigu waxaa kaloo aaminsanahay Spain inay, maxaan ku yidhaahaa, waxay ku fakadaan haddaa laga waxay xasuusiyaan City, haddaa weerarkooga pressinka ku saaraya, ku soo koraya, haddaad mar ka baxsatid amba kasoo hoos bixi kartid, baasa kaga soo bax amba kubad dheer kaga soo bax, chance inaa helaysid, waayo difaacugu saas maaha.
Difaac Laporta oo Spain waa aragtay.
Waa Laporte oo Sacuudiga ka ciyaara oo isdibay. Waa raggan, labadan nin waa Faransiisba, baasaboorka waa la siiyey. Le Normand iyo Laporte waa rag Faransiisa. Marka kooxihii hore Isbaanishkii la ogaa ee la ogaayay Raggii, maxaan ku idhahaa, naqaanee, maxaan ku idhahaa, Real Madrid iyo Clasicoga isku leyn jiray, haddana Puyol iyo Ramos iyo maaha.
Ma joogaan, ma joogaan. No, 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 no.
Marka Le Normand iyo Nacho iyo Cucurella iyo Carvajal unbaa ku yara kalsoonahay, laakiin Spain wax la buunbuuniyaba oo lanoo soo dhisaba oo iyaka ugu fiican la yidhaahdo, ilaa hadda kalsooni kuma qabo.
Aad iyo aad. May, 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 may. Isbaanishka waxay heleen Talyaaniga way ka jajaban tahay. Awood sidaas usii weyn Spain ma lahan. Xaqiiqatan inaa Talyaanigii oo sidii aad aragtay ahaa ay kaga badiyaan hal gool oo own goal ah weliba, ma fahmaysaa? Markii own goal aad ku badiso adoo xul saas ah, awood saas ma jirto.
Okay, waan ka gudbaynaa ciyaarta Spain iyo Italy, waan dulmarnay kooxihii ugu waaweynaa. Haddana waxaan kaloo rabnaa inaan yar dulmarno groupkan. Groupka ugu dambeeya maaha, wuxuu noqon doonaa groupka group D and D ee Faransiiska, Holland, Austria iyo Poland.
Group D, aad iyo aad.
Holland, Austria iyo Poland غير caadi maaha.
Group D.
Markaas ciyaartii dhawaad, ciyaartii Holland iyo Faransiiska, bal iga waran.
Ciyaartii Holland iyo Faransiiska ciyaar xamaasadeeda leh ayay ahayd. Saasoo ay tahay, xulka Faransa waxaa ka maqnaa laacibkooda weyn ee Mbappe. Mbappe dhaawac san ka soo gaaray ciyaartii Austria ayuu ahaa, ayuu ku maqnaa.
Ha, waana kii arkay.
Laakiin waxaa ciyaartaasi wax badan inooga baxay awoodaha ay leeyihiin labada xulba. Xaqiiqatan waxaa awood badneyd xulka Faransa oo in badan ciyaarta maamulkeeda haysatay. Saasoo ay tahayna ciyaar adagay ahayd oo waxay ku dhammaatay 0-0. Xulka Netherland way dadaaleen wax badan, banoonigooda wuu fiicnaa. Khaasatan markii bedelada uu sameeyey macalinka, markii la keenay Weghorst iyo ciyaar fiican ay soo bandhigeen xulka Netherland, weerarkooda aad u sareeyey, u fiicnaa. Laakiin laba xul oo waxay u muuqatay yani ku qanacsan inay midba midka kale uu ka helo hal dhibac.
Ha, saasay la ekeed. Siiba Holland, aniga waxay la ekeed haddaa ay weydiisay inay Holland u timiday inay 0-0 ama dhibicda ay ka qaadato oo laakiin oo ay ku xisaabtanto Austria. Goolkii loo diidayna waan ka xumaynaa goolkaa loo diiday, waayo gool caadi ahaa goolkaas.
Absolutely, gool caadi u ahaa, laakiin shuruucdii dambe oo wax laga bedelay ayaa qabtay xulka Holland. Haddii keeperka uu ku aadan yahay ciyaaryahan islamarkaana offside ah, keeperka kubadda ka qariyo ayay ahayd marka hore sharciga. Laakiin hadda waxaa loo tiigsaday sharci kale oo ah keeperka divingka uu samey lahaa, meesha uu ku samey lahaa ninkaana taagan. Waa fahmaysaa, soo maha?
Waa غير caadi, waa rulekan waxa laga bedelay ciyaarta wax badan uu ka qasaya, laakiin
Laakiin gool wuxuu ahaa absolutely gool sax u ahaa.
Gool sax u ahaa.
Wax yar meeshaas keeperka u boodi lahaa ciyaaryahanka taagan keliya lagu diiday goolkaas.
Ma aaminsan tahay inay, maxaan ku idhahaa, Faransiiska Mbappe la'aan inay 30% hoos u dhacayaan oo levelka ay imanayaan Holland oo kale, Talyaaniga oo kale ya? Inkastoo ciyaartooy dhisan ay haystaan, laakiin Mbappe wuxuu yar siiyaa wax. Waa aniga haddaa weydiisid generationkan hadda la joogo, waa saddex ciyaartooy meesha ka muuqda. Waxaan oranaa hadday kugu jiraan weerarka, weerar haddaa laga hadlaya, striker ya, waa Vinicius, waa winger amba striker ahaado, waa Vinicius, waa Haaland iyo Mbappe. Saddexdaas hadday kugu jiraan kooxda, waa dee waa koox walba hala ciyaaraysid, wax yar baa ka hormaraysa. Marka Waxaa u malaysaa inay Faransiisku hoos u dhacayaan hadduu ka maqan yahay, maxaan ku idhahaa, Mbappe?
100%.
Of course, habeenkii dhaweed ee Holland ay la ciyaarayeen waa dareedsanahay dhammaanteen in ay u baahnaayeen Faransiiska wax gool u dhaliyo. Tusaale ahaan, jaaniskii uu helayay Rabiot, haddii aa xasuusato, isaga oo dhalin karo, isku day inuu Griezmann u baaso, isla markaana ay shaqayn weysa. Waxaas camal haddii meeshaasi Mbappe uu joogi lahaa, yacni easy, si fudud u dhalin lahaa goolkaas. Ma fahmaysaa?
Sax.
Mbappe ciyaaryahan muhiim ah oo xulka Faransa muhiim u ah waaye. Haddii uu ka maqan yahayna, 30% iska daaya, 20% xitaa uma bacbacdhigi karaan xulalka iyaga la midka ah.
Ha, sax.
Waa ciyaaryahan aad iyo aad ay ugu baahan yihiin, la-aantiisna wax aysan yani u suurtageli lahayn xulka Faransiiska aaminsanahay.
Aad iyo Siiba ani wax kaloo horta ciyaartii ugu dambeysay, inkastoo maxaan ku idhaahaa oo 0-0 ay ku baxeen oo 0-0 ugu horeeyey tournamentka dhan uu yahay, waayo gool baa la iska leninaya mar walba, waa 0-0gii ugu horeeyey la hayo tournamentka.
Si fiican.
Waa ciyaartan waxay ku tusinaysaa tababaraha Faransiiska Deschamps siduu u fikiro badanka iyo siduu ciyaartooygu soo safeeyo iyo maxaan ku idhaahaa dhexda, waayo hadduu rabo inuu weerar ciyaaro Faransiisku, inuu weerar ciyaaro ku soo koro, hadduu Faransiisku taasi rabo way keeni karayaan koox weerara.
Aad iyo aad.
Hadduu meeshu Mbappe ka maqan yahay ya oo waxaa aaminsanahay Faransiiska World Cupkii hore iyo waxaan oo dhan waa tababaraha waa very, see la yidhaahaa, waa conservative, wuxuu ku dhegan yahay, waa nin defensive midfielder soo ciyaari jiray oo dhexda ka ciyaari jiray oo kale.
Si fiican.
Deschamps wax badan buu soo badiyey, characterkiisa ku jirtaa inuu isagu wax kontrolo.
Aad iyo aad.
Marka waa saa sheegtay, ciyaartan isagu Deschamps wuxuu yimiday inaana laga badin, amba badin karo ha badiyo, inaana laga badin, haddii kalena dhibciisa u qaato.
Aad iyo aad. Inaan laga badinin, haddii kalena dhibicdiisa u qaatay.
Markaas maxaa ku idhaahaa dhinaca Hollandna waan Holland, kooxda Holland wallaahi weliba meelaha ku qiyaasi karaya ma jirto. Ciyaartooda waa saa Ingiriiska oo kale, hal ciyaaroo fiican oo ciyaareen amba mar wax fiican oo isleeyahay meel bay tegayaan.
Aad iyo aad. Holland.
Ilaa hadda haddaan runta kuu sheego, waa markii ugu horeysay ciyaarahan aan wala daawado internationalka ee ilaa hadda aan arki karayn kooxa isleeyahay 100% way badinaysaa.
Aad iyo aad.
Dadku waxay leeyihin Spain iyo Germany, laakiin Spain iyo Germany waa inay itixaan horta la kulmaan oo ay kasoo baxaan.
Inay maraan iyo xulal waaweyn inay arkaan.
Itixaan weli kuma arag.
Kuma arkin, sax.
Ha, markaas ciyaartan ciyaar cajiib ahayd. So waan ma isleedahay Faransiisku, Hollandiisku waxay ku xisaabtamayeen dhibic inay Faransiis ka qaataan, waxay ku xisaabtamayeen inay saddex ka qaataan Austria? Ma isleedahay inay Austria ka badinayaan?
Wallaahi ciyaar oo waxay noqon doontaa aad u adag. Xulka Austria waa arkay gamekii la ciyaarayeen Faransa. Wuxuu ahaa game aad iyo aad u adag ay ciyaareen. Waxaa ka dambeysay ciyaarta ay la ciyaareen Poland, waxay kaga badiyeen 3-1. Yani awoodda muuqata oo ujeedaa in Faransa ay 1-0 kaga soo badiso Austria, isla markaana gamekoodii labaad ay Poland qabtaan, ay saddex ku dhuftaan. Ciyaar adag waaye. Holland shaqaa u taalo, shaqo aad iyo aad u adagaa u taalo. Xul waxaa sugaya aad iyo aad yani u caaboon oo banooniga diyaar u ah inay ciyaaraan.
Waa rag sanka kaa jabinaya, adiga arkaya waxay sameynayaan, waxay ka cabsanayaan, way ku soo galayaan horta.
Aad iyo aad.
Hadhow tole ha la eego qofkan muu nool yahay mise muu.
Wallahi waa team work, dad ciyaaro waaye, dad wada shaqayn zaa'id ka dhexeysa waaye, energy full ahna haysta waaye. Ma istaagayaan ciyaarta bilow ilaa dhammaad. Waxa waaye awood badanay leeyihiin.
Ha, may pressing weliba banoonigay ku soo korayaan ee maxaan ku idhaha, sidaan kuu sheegay markii hore kuu sheegay, difaacu wuxuu ka bilaabmaa weerarka. Waa koox hal u wala dhaqaaqaysa wala koraysa soona wala degaysa, jaanisna ku siinayn inaad kubad kusoo dhisid iyo waxaas.
Aad iyo aad. Si fiican.
Anagu been kuma sheegayo, si aan u sheegay wiila saaxiibna aan ka yidhi ciyaarta soo socota la soco, Holland surpriseka ugu horeeyay noqon doontaa, waa laga badinaa, Austria ka badinaysa iyadoo saddexaad kusoo baxda maahee.
Si fiican.
Holland hadday ciyaarteeda bedeli weydo oo wax speeda amba degdega amba firfircooni ay ku dari waayaan yaa waa laga badinaa ciyaartan Austria.
Waa laga badinaa.
Hadda iga qor, hadday Holland wax bedeli weydo amba goolyaal khayr caadiyo shoot meel dheer ay ka dheli waayaan amba Van Dijk oo teesta dhaliya mooyaane waxay kaas, laakiin haddii kale waa la soo korayaa.
Si fiican.
Anu waxaan hadda kuu sheegaaba 2-0 Austria inay ku badinayso.
Inay Ani saadaal taas ka duwanaa, saadaashaas saadaal ka duwanaa qabaa.
Waxay isboortinayso.
Holland xul weyn waaye oo yacni marxaladahan camal isbadbaadin kara sida aaminsanahay. Taatikada macalinka wax badan inuu wax ka bedeli doono way eg tahay because of Holland already ayaga groupkan hogaaminayo oo afar dhibcood leh.
Sax.
Simple, waxay u baahan yihiin hal dhibac si ay u xaqiijiyaan inay soo baxeen.
Sax.
Marka adiga oo hal dhibac keliya u baahan, haddii aad badis heli kartana aad badin karto, ma u maleynayo in si fudud yacni looga badin karo.
Sax.
Marka ani ciyaartaas waxaa ku qiyaasay inay barbardhac Holland ay la gali doonto haddii aysan badinba Holland.
Haddayna badinba.
Haddayna Holland badin.
Okay, adigu barbardhac baa leedahay, laakiin anuu dawi sababtaan u leeyahay Holland baa waxa badinaysa Austria ciyaartaas. Saadaalinsheeda hadda sii bixino, waa speedka iyo firfircoonida ku ciyaarayaan Austria, pressingka ku ciyaarayaan. Holland waa saa sheegaysid, waxa laga rabaa 1-1 amba 0-0, waxa counter waa inay ku ciyaaraan bay noqonaysaa. Laakiin haddaa la eego energyga tiimka ku jira iyo si ciyaarayan soo daawana Holland maca Faransiiska markay Austria la ciyaarayeen, waa la dul saarnaa mar walba.
Si fiican.
Austria Faransiiska way dul saarneen.
Si fiican, yeah.
Markaas ani waxay noqon doontaa laba, maxaan ku yidhaahaa, waayo pressing footballkan Holland baa iskale, Holland baa keentay, waa wax iyagu ay soo saareen, laakiin waa la soo qaban karaya, waa la soo qaban karaya.
Aad iyo aad.
Markaasna waxay isleeyahay ciyaartan waxay noqon doontaa Holland barbardhac amba wallahi way adag tahay ina anu waxay isleeyahay inay meesha fashilin, maxaan ku yidhaahaa, tii ugu horeysay laga yaabo inay ka dhici doonto ciyaartan ayaa aaminsanahay.
Kolley waa arki doonaa. Waxaan rajeynayaa in meeshaas Holland iyo France ay kasoo baxaan
Sax.
si uu Euro yani daawashadiisa ay usii fiicnaato.
Ha.
Aad iyo aad.
Sax. May.
Marka janis kalena wuu iska jiraa oo kaalin saddexaad ah, haddii even Austria ay janiska saddexaad heli karto inay kusoo baxday iyada naftirkeeda waa rajeyn lahaa.
Ha. Amba Holland hadda chance kasta haleeli karto.
Ah, of course, waa rajeynaya iyada naftirkeeda.
May horta anu kooxo yaryar inay soo baxaan ma rabo inaa meesha ragga dadkays cunaya maaragta.
Dad istijaabin kara oo xifaaltan badan mari kara.
Ha. Ha, ciyaaraha noo haray inta qaybta damboodda ciyaar walba inay final noqoto kale.
Inaa xamaasad iyo xiisad lagu daawado.
Ha, insha Allah.
Aad iyo aad.
Markaas waxaa qaybtani labaad baan geli doonaa insha Allah. Qaybtan wax yar ma iga sheegi kartaa saddex ciyaartooy amba afar ciyaartooy oo adiga yaa haystiri ciyaartooyaashan waa meesha dhan iyo kaa shidaya oo kama filanayn inay sidaa noqonayaan?
Okay. Dabcan waxaa jiro ciyaartooy inta badanba markii Euroga, World Cupka iyo lagu bartaba. Haddii aan hal iyo laba ka dhawaajiyo, yani hadda ani ciyaartooyda aan arkay waxay u badan yihiin difaaca dambe.
Sax.
Tusaale ahaan ciyaaryahanka xulka England sanadkan, Guehi.
Gehi, Gehi, Gehi.
Guehi, ciyaaryahan, yeah, ciyaaryahankaas yacni ma isdheheenin qaab noocan ah Euroga ugu horeeyay markii aad ciyaaraysid adiga oo difaaca xulka England oo aad taqaanid oo saxaafadda haddii hal qalad uu kaa dhaco aadan xitaa ka nasan karin.
Ah, Gehi, Mark Gehi. Ah. Sax. Ha. Sax.
Qaladaad wuu jiraa uu sameeyey, laakiin ciyaarta hadda u dambeyso kale Denmark wuxuu ahaa ciyaaryahanka keli ee xulka England kubadda sida saxda uu ciyaaro ahaa.
Ha. Ha. Sax.
Ilaa uu cajab geliyo ciyaaryahankaas, ma isdheheenin oo ma ka filanaynin qaabka noocaas ayuu soo bandhigi doonaa.
Sax. Sax.
Ciyaaryahanka labaad waxa waaye isla ciyaaryahan asna difaaca ka ciyaaro, wuxuu ciyaara xulka Talyaaniga haddaati maraa ka dhawaajiyey, Calafiori.
Sax. Calafiori, ha, yeah, definitely, definitely.
Ciyaaryahan, Calafiori waa ciyaaryahan taalantada oo mustaqbal leh, wuxuu ku xasuusinayaa Nesta iyo Maldini oo yariis ah.
100% siduu u degan yahay siba ciyaartii Albania nin iska shugaya maaha.
Fahmaysaa? Yeah, ma
Waa anu horta difaac anu waxaan ku jeclaa difaac intuu kubadda soo qabto maaragtay, intuuna shuud gelin isku dhisay inuu soo dhiso.
aad iyo aad.
Ninkaas
Isku dayayo banoonigan inuu qaldinbo.
inuu qalday ma ha.
Fahmaysaa? Banoonigan meeshuu kasoo bilowdo waa daafac. Haddii daafac kubadda uu soo bilaabo, kooxdu waxay si fudud u dhisi kartaa kubadda.
Sax, 100%.
Yeah, waxaa kaloo isna jiray ciyaaryahan kale oo saddexaad oo isna yani ma ahan ciyaaryahan cusub, Lamela, da'da uu jiro Yamala.
Ha.
Ciyaaryahanka reer Barcelona iyo xulka Spain.
Yamal.
Yamal, yeah.
Ha.
Waa ciyaaryahan xirfadiisa kubadda cagta ay in badan, in badan, in badan aada u sareyso. Haddii foomkan uu sii haysto, isla markaana uusan dhaawacmin, waxay u muuqataaba in uu noqon doono ninka bedeli lahaa Messi iyo Ronaldo xagga Ballon d'Or-ada.
100%. Nay, waa definitely, definitely wiilkaas waa wiil mustaqbal aad iyo aad u fiican leh. I mean, 18 lama gaarin.
100%.
Ya, 2007 aa la dhashay. Ya, waayo koobkii ugu horeeyey, maxaan ku idhahaa, ay badiyeen
Iyo da'da uu jiro.
Generationkii, maxaan ku idhahaa, Spain 2008 ahayd markay qaadeen Euroga, Spainkii la yaqaanay, Villa iyo Xavi iyo Iniesta iyo raggii shidna.
Si fiican.
Way definitely warka waa saddexdaas, waa Calafiori, Guehi iyo Lamine Yamal.
Lamine, yeah, Yamal, yeah.
Axmed.
Saddexdaas ciyaartooy, yeah.
Axmed waa shidantay, aad baa la socotaa tasiiba Ingiriiska. Mar Guehi ninkaas waa nin, maxaan ku idhaahaa, Crystal Palace markuu ciyaarayo dadku way dheersan.
Haddii United lay keeni lahaana way iska fiicnaan lahayd.
100% waa u baahan tahay, waa u baahan tahay. May, okay, aniguna saas si leeg maaragtay, haddaa maxaan ku idhaahaa, haddaan eegno ciyaartooyga maaragtay aniga ee cajabiyey ee horta markii la yidhi horta waa lasoo xulayba, wallahi waxay tiri waan like okay, khalaas, Euroga soo socda, kor amba hoos amba midig amba bidix, meeshuu doono ha maro, Euro fiican buu noqonayaa, maasha Allah. Ninka Conte maaragtay, ninka
Si fiican, yeah. Oh, Angola, Angola.
Conte kooxdan isagaa gacantiisa ku wada, kooxda Faransiiska isagaa gacantiisa ku wada, ya waa
Oo aragtay gameka ugu horreeyay wuxuu qaatay man of the match uu qaatay.
Ha, kii labaadna uu qaataan u malaya ama adduunka.
Of course, asiga loo ahaa umaleynaya.
Isaga ha.
Aad iyo aad ninkaas aad iyo
Marka aniga ninkaas markuu Sacuudiga tegay, naga tegay kooxdeeda Chelsea, aad iyo aad baa uga xumaaday, ma fahatay? Geeri baa ii tahay.
Conte waa ciyaaryahan professional ah oo ciyaaryahan qadka dhexe lagu aamini kara waqtiga kale. Yani isma lahayn ba inay horyaalka Sacuudiga markuu tagay ninka waxay isdhahay casiir iyo intuu cabo oo iska raaxaysan doonaa. Waaba Conte oo aan naqaanay.
Ha, may, Conte aniga horta waa ciyaartooyga, maxaan ku idhahaa, isleeyahay like aad iyo aad, aad iyo aad maaragtay iyaan maxaan ku idhahaa, waxaan dhalinyarta soo socotay iyo Bellingham iyo waxaas iyo waqtigooga way haystaan, laakiin Conte waa number one horta. Ninka ciyaartiisa aan ka yaabay taas waa kaasi xagga ay dhig Conte.
Aad iyo aad.
Weligii Conte adduunka waxa lagu yiri adduunka qof Conte kasoo horjeedi karaya ma jiro adduunka. Ciyaartooyga marka la eego, ninka quraatee bilaa colka waa Conte ee koox walba isku raacayso. Maca hadduu Barca tago, Real taageerayaashooda waxay odhanayaan Conte waan taageernaa.
Qof la arko wuu jecel yahay. Qof walba oo kubadda cagta yani xiiseeya amba ciyaara, N'Golo Kante wuu jecel
Wuxuu ka sheegi karaya ma jiro. Okay, Conte xagga dhig. Ninka labaad ee ciyaartiisa aad iyo aad ii cajabisay ilaa hadda isu kooxda u wado mar labaad waa Cristiano Ronaldo.
Aad iyo aad.
Wax walba waa laga sheegi karaa Cristiano Ronaldo, laakiin siduu u tegay horyaalka Sacuudiga ee ayaan walba uu ciyaaraya da'diisa, waayo da'diisana wuxuu u baahan yahay inuu mar walba ciyaaro.
Si fiican.
Iyo kalsoonida uu ka qabo tababaraha, tababaruhu kalsooni buu siiyey, ciyaar walba u safaa, 90 kuu dhammaystaa, kubadduu dhigaya hantideedu adiga arkay gool isagu berigii hore uu shuudi lahaa, ha yuu dhigay.
Xalay goolka Bruno uu siinayo wax laga filaya xitaa mee kiibarka naftirkiisa oo Turkiga wuxuu go'aansaday in Ronaldo goolkan uu dhalinayo, wuu ka xirtay dhinaciisa, laakiin Ronaldo taa uu bedelkeeda wuxuu sameeyey inuu Bruno ku sharfo, Bruno siiyo, isla markaana gool nadiif ah.
Laba jeer buu sameeyey, hal mar buu sameeyey, laba jeer buu sameeyey taasi. Marka anigu hadda waxaan aaminsanahay Ronaldo inuu, maxaan ku idhaahaa, program kale inuu wato, waayo haddaa laga agdhiga maca mentally ciyaartooy haddaa tahay, top player haddaa tahay, 2022gii meeshuu taagnaa banjiga la dhigayey, waa la fariisinayey, number one muu ahayn, relationship lamuu lahayn tababaraha, clubkiisana way isdagaalsanaayeen.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waa wax walba ma aragtay, yaa waxaa u malaysaa inuu Ronaldogii 2016kii ee kooxda gacanta uu qabtay inuu dhinacii ku laabtay.
Inuu soo Aan sii raacsaday mar aan xalay arkay kuwa isboortiga falanqeeya soo qaateen sawir Cristiano Ronaldo ah, isla markaana mid kale Oo daafaca Turkiga u ciyaara, yarka timaha u daban.
Sax.
Daafacaas.
Ha, daafaca Turkiga.
Ha, oo timaha.
Ha.
Yeah, maruu Ronaldo inta qabto uu caga wareejiyo ka tagaa, moogtahay.
Sax.
Markii uu dhulka jiifo iyo Ronaldo taagan ay soo qaateen, still waxay taagan yihiin 40 jir isaga oo ah. Daafacyada sidan ayuu dhulka uga tagaa. Marka Ronaldo nin cajiiba waa, nin isboortiga ku ad adag waaye.
Sax.
I hope in maxay dhahay xulkiisa meel heer sare uu gaarsiiyo.
Ha, may Portugiisku bannaankay taagan yihiin. Again, wax walba hadda England baa laga hadlayaa, Faransiiska laga hadlayaa, Belgiga laga hadlayaa, laakiin Portugiisku hoostooda bay u socdaan, way baxeen ba, khalaas, bannaankay taagan yihiin.
Si fiican. Aad iyo aad. Dhibcood banaankay taagan yihiin Jarmalka iyo
Lix dhibcood bay banaanka Ya. Marka waxay Isbaanishkiyo Jarmalkiyo waxay soo lasoo dhidhisaba la yidhaahaba weli way taagan yihiin raggaas meesha ha laga badiyo.
Banaankay taagan Aad iyo aad.
Ya.
Si fiican, yeah.
Markaas ciyaartooyga labaad ee aaminsanaya markaas waa Cristiano. Ka saddexaad ee ciyaartiisu aad iyo aad ii cajabisay waa Arda Guler.
Uf, Arda Guler.
Waa
Goolkii maalin dhexdaas uu dhaliyey.
غير caadi.
What a goal, what a goal! Waxaas waxa xitaa aysan ku hamin karin ciyaartooy 10 sano line up haysteen waaye, kuma hamin karaan inay gool noocaas dhaliyaan.
I mean, waa ciyaartooy markaa aragtidaas leedahay dhinaca u raaca ma jirto.
Oh, pure talent waaye.
Waa xoog xoog ma jiro. Ha, xoog ma jiro. Orodkiisa waa lama oran karayo, orodkiisa sida Mbappe oo kale lama oran karayo, waa orod buu maxaa ku yara ku baasaya, laakiin waa wax walba waa technique. Waa hadda ciyaartooyaasha la isku dardaraa, soo maaha?
No, no, no.
Marka la yidhaha ciyaartooyga iyo ciyaartooyga markaa isku daro kana kasoo baxaya.
Kana ka soo baxay.
Haddaa Zidane iyo Ozil la isku daro,
Arda Guler ka soo baxay.
Guler ay soo baxeen. Ma fahantay?
Ciyaaryahan mustaqbal wanaagsan leh oo fiican waa Guler.
Ha, ma fahantay?
Ciyaaryahan aad iyo aad u wanaagsan waaye.
Waa hadduu mar sidaas kaga jeesto waa ha.
Xalay Ciyaartii xalay ee Portugal iyo Turkiga u dhexeysay, haddii uusan macalinka benji geli lahayn, waxaa aaminsanahay in wax badan Portugiiska ay dhibaatoon lahaayeen celinta Arda Guler ay ku dhibaatoon lahaayeen, balse xalay macalinka oo Turkiga u hiiliyey oo keedka geeyey Ciyaarta waqti dambe
Sax. Labadii labadii shidnaaba isagoo qoraata maan wiilka kale ee Juventus u ciyaaray, magacii buu ahaa
Ha,
Yildiz. Yildiz.
Yildiz.
Kenan Yildiz, ha. Uu fariisiyey wiilkaana iyo Arda Gülerna uu fariisiyey.
Aad iyo aad.
Inkastoo maxaan ku idhaha hata maxaan ku idhahaa ciyaarta waa ciyaartaas ciyaar si xun bay u bilaamatay, khaladyaal badan bay galeen, waa okay, laakiin ninkaas Arda Gülerna waa ciyaartooygayga saddexaad aan isleeyahay meel dheer buu ka gaarayaa, maxaan ku idhahaa, mustaqbalkiisa iyo ciyaartiisa way cajib. Marka hadduu Ilaahayna gaarsiiyana waxaan isoo bandhigi doonaa barnaamijka kale soo socda marka ciyaarahan loola ciyaaro. Insha Allah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo 16-ka ugu dambeeya kooxood la geli doono ayaa barnaamij kale inii soo bandhigi doonaa insha Allah. Barnaamijkeeni saanu ku eegyahay, daawasho wacan.
Waa idin salaameynaya.
Waa idin salaameynaa.
Asxaabta, aad umahadsantihiin. Haddii aad intaan la soo gaartay daawashada muuqaalkan, usii share garay asxaabtaada si iyagana ay noogu soo biiraan oo aan in badan meeshan ku sheekeysano. Aad umahadsantihiin idinkana.
Ra'yigiinuna aad buu muhiim noogu yahay insha Allah. Waa saan ii sheegnay, ciyaaraha kubadda xaggan mar walba waan ku falaaqay doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Insha Allah, insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.